Cali Waraabe oo telefishinka Ariel waraysi gaara siinayey ayaa waxa uu tacsi u diray shaqaaqadii ka dhacday Ceel Afweyn.
Horta marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku dhintay shalay tolo dhacdadii ka dhacday Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay dadkii ay dadkaas ka dhintay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiye, idinka iyo annagaba dhammaanteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdana waxaan leeyahay dadkii falkaa geystay ha soo qabato oo yaanay ka hadhin.
Sidoo kale suldaanku waxa uu xukuumadda ugu baaqay in ay wax ka qabato dadka nabadgelyada wax u dhimaya.
Nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha guddida Garxajis oo la yidhaahdo Axmed Cismaan Caddo Gude, oo kow ka ah dadka fidmada wada ee qoriga dab kale kula dhex wareegaya Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas wuxuu caadaystay inuu isku diro beelaha dadka walaalaha. Iminka waxaan uu sheegaya uu leeyahay caaraan wax ka soo dhameeyey oo war baan sidaa, midh muu soo dhammayn, xumaan buu wadaa. Wuxuu ku xumaynayaa odayaasha uu hogaaminaya Suldaan Maxamed Xirsiqani oo arrintaa daacad ka ahaa oo lilaahi ka ahaa oo arrintaa u baxay oo doonaya inay dhammeeyaan ayuu garab ordaya uu dilaalaya. Marka waxaan usoo jeedinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland in dadka noocaas ah ee ninkaas gow ka yahay in tallaabo sharciya laga qaado oo dadka laga qabto, sababtoo ah waa dadka dadka xumaynaya ee isku dilaya. Cid waliba way ogtay, xitaa guddidan uu sheeganaya ee uu leeyahay waxbaan u ahay ma oga markuu waxaan samaynayo, keligiiba iyo dhowr ninoo uu hoosta ka qanjiirsadayba waxaan samaynaya. Waxaan dowladda mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in ninkaa iyo waxa uu caga ku qaatay ee xumaanta ku wada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabo sharciya laga qaado. Anigoo ah Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe, kama nihin dadka qoriga dab kale la wareegaya ee Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inay baabiiyaan ee dagaal geliyaan. Waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin. Dowladdana waxaanu leenahay waxa ka qabato oo iyay eeganin. Hadday dee sii eegato, dee qorigan dabka la wareegayaan baa dhirgagaaluhu eeganayaa oo waddanka waa la gubaya. Marka dowladda waxaan ku adkaynaa Jamhuuriyadda Somaliland cid u adeegsato siyaasad, ama nin wax waaye ha noqdo ama nin wax tabanaya ha noqdee, cid aanu ka yeelna inay waddankan gubtaa ma jirto.
Mse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.